Waa aragtaa 50,000 oo doolar, doolarka Maraykanka iga guddoon.
Waa kaa guddoomay. Waxaan kaa guddoomay 10 geela iyo 200 oo neef oo ariya.
Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa dhowaan gaaray wafdi ka socday beesha Ceyr, kuwaasi oo gurmad u ahaa walaalahooda Xawaadle oo dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab. Waxaana wafdiga uu hogaaminayay ganacsade Cali Daahir Weheliye qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa beesha Xawaadle ku wareejiyey deeq lacageed, xoolo nool iyo sidoo kale tigniko gaaraya dhowr iyo 20 baabuur oo wata saaladooda iyo ciidankooda intaba. Maanta ayay magaalada Maxaas bartamaheeda kula wareejiyeen deeqdii ay wadeen waxgaradka beesha Xawaadle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonka beesha Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle, isagoo u mahad celiyey walaalaha reer Guriceel ee gurmadka ugu yimid beesha Xawaadle oo dagaal adag kula jirta ururka Al-Shabaab, iyaga oo ku ammaanay sida ay mar walba u garab taagan yihiin.
Xoolahaas iyo lacagtaasan gacanta ku hayo midigtaahoo 50-ka kunana wayna soo gaarsiiyeen. Ilaaha mahaddaas iskale, walaalnimadaas iyo derisnimadaas iyo maaragta dadnimadaas iyo duruufta maanta halkan ka dhacday oo colaadeed gurmadka ku yimid oo xoolaha keena oo dadka iyo deeqa keenay, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay.
Sidoo kale nabadoonka beesha Ceyr ayaa isna munaasabadda ka hadlay, isagoo oo tilmaamay inay mar walba garab taagan yihiin walaalahooda Xawaadle, ayna dagaalka kula jiraan, mar walbana ay diyaaru yihiin inay ka saacidaan culays walba oo soo wajaha.
Waxaan wareejinnay warkiioo tiradiis noo dambayso, maqsuudku yahay xoolaha nooloo meeshaa geel 10 waa muuqdaa, waa aragtaan, ari laba tiraa ama 200 sida loo yaqaan waa aragtaan, laba baabuur oo raashina waa aragtaan, $50,000 oo doolarka Maraykanka waxa xuma meelaha lagu dhaamaa laba rabee waa wadnaa. La wareega, ku soo dhowaada, saasaa noo xaqa, saasaa noo ballana, saasaa noo jida. Meesha nabadoonkii iga horreeyey ou yidhi waxaana dhex yaal, haatanama dhex yaalliina, waa dhedhex aali jireena, waa ka gudubnay, yaanaan ku noqon. Haye, wareejiya xoolaha, lacagta ninkii hayo wareeji. Geelii, arigii iyo baabuurtii waa kuwaas. Aawe ninkii nabadoon? Waa aragtaa geelii, waa aragtaa arigii, waa aragtaa laba baabuuroo raajina, waa aragtaa $50,000 oo doolarka Maraykanka iga guddoon.
Waa kaa guddoomay. Waxaan kaa guddoomay 10 geela iyo 200 oo neef oo ariya.
Ganacsade Cali Daahir Weheliye oo kaalin muhiima ka qaatay gurmadkan, islamarkaana hogaaminayay wafdiga gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa dhowr jeer sidan oo kale qayb kaga noqday gurmad loo fidiyey macawisleyda dagaalka adag kula jirta ururka Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale dhowr jeer qayb ka noqday abaabulka ciidanka deegaanka si dalka looga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.